Ma qofkii soo wakiishay salaadiisuu sugayaa, maadaama iminka innaga iyo America iyo Yurub iyo Australia iyo aynu kala duduwannahay oo intaasoo saac kala dambaynayo, ma qofkiibaa la sugayaa mise salaadiisa, mise salaada wakiilkan lasoo wakiishay ayaa la eegaya? Marka uu axadkiin doono inuu udxaysto, timaha iyo ciddiyaha faraha ka qaado, ha joojiyo arrinkooda, yaanu markaa jaris iyo xiiris iyo nooc quroo loo zuuliyay ayuu ula imanin. Adiga ciddiyahaaga cid waxba ku saari mayso. Waxaa kaloo xusid mudan shaksiga lasoo wakiisho, oo inta badan dad baa debadaha iyo meelaha udxiyada ka soo dira, maxaa kala gudboonaanaya gowracan? Ma qofkii soo wakiishay salaadiisuu sugayaa, maadaama iminka innaga iyo America iyo Yurub iyo Australia iyo aynu kala duduwannahay oo intaasoo saac kala dambaynayo, ma qofkiibaa la sugayaa mise salaadiisa, mise salaada wakiilkan lasoo wakiishay ayaa la eegaya? Xadiista se tilmaamaysa, xadiiska Muslimka iyo keyrkiiba, ee nebigu sala allahu alayh wasalam, ida dakhala alcashru wa araada axadukum an yudaxiya, marka falaa ya'khudanna min adfaari wa shacrihi shayئa, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam, iyo xadiista lamidka alfaada kala duwan ku timi. Masalan, qofku marka uu 10kan Dilxija soo galo, axadkiina uu rabo inuu udxaysto, timaha iyo cidiyaha yuu taabanin. Xadiiska nabiga sala allahu alay slam saxiixa sidaa ku yimi. Qofku markuu rabo inuu udxaysto waa markaad rabitaanku uu bilaabmo. Haddaanad hore u niyeysnayna maanta aada niyooto, dee maanta wixii ka dambeeya ha taabanin. Haddaad maalinta koowaad ee bishu soo gashayba niyeysnayd, markaa aada niyeysnayd, dee waxa weeye hawsha markii aad damacday, wa araada axadukum an yudaxiya, markuu rabo inuu axadkiina udxaysto, timaa iyo cidiyaha midna yuu taabanin baa leeyi. Marka qofkan qofka soo wakiishay axkaamtaa maxaa kala xidhiidhsanaya? Axkaamtaa waxaa kala xidhiidhsanaya horta waktiga la gowracayo, alcibratu waa biwaqti alwakiil. Cibrada iyo tixgelintu, sida ahlulcilmiga in badani fay kutubihim ku naskareeyeen, waa waktiga wakiilka. Ka ku soo wakiishay maaha weligiiba isaga yaani salaadiisii la gaadhin. Hadday doonto isaga yoom kaleba ha u noqoto, ila maalin dhowdhowba hadday doontaan kala horraysaane, adigaad la tixgelinaya. Markaad adigu salaadaada tukato wakiilahi, kii ku soo wakiishay waxba kaama quseeya, amaha tukada ama iska daaye, gawrac waa joogtaa. Haddaad iskala sugto oo waxa weeye maadaama dee dhowr maalmood aad haysato, haddaad iskala sugto masalan na waad heshaa oo aad berriba gowracdo, waxba ku yeeli mayso. Laakiin alcibratu waa biwaqti alwakiil, wakiilka waktigiisaa la tixgelinaya. Ka timihiisa iyo ciddihiisa ilaashanaya waa kii kusoo wakiishay. Waayo wa araada baa layihi, uu doono axadkiin an yudaxiya, ka udxaysanayaana adiga maaha, niyaabaad ka tahay. Xadiisku wuxuu tilmaamay marka uu axadkiin doono inuu udxaysto, timaha iyo ciddiyaha faraha ka qaado, ha joojiyo arrinkooda, yaanu markaa jaris iyo xiiris iyo nooc quroo loo zuuliyay ayuu ula imanin. Adiga ciddiyahaaga cid waxba ku saari mayso. Haddaad hadyi dirto oo Kacbada u dirto oo aad hadyi aad rabto in lagu soo gowraco aad dirto, iyana waa la mid. Ciddiyahaaga iyo timahaaga iyo cidi shaqa kuma leh. Sidaadii xalaashaadii caadiga ahayd baad ahaanaysa, waxba lagaa xaaraantinimayn maayo.